Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Uganda, ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay weli ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwa markaasi looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaano ay markaasi weli ay kaga sugayeen duleedka degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada qaarkood oo ay ciidamadu ay gaareen ayaana waxay ku arkeen godad waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ay qoteen, iyagoona halkaasi difaacyo ka samaystay. Waxaana ciidamadu markay ku dhowaadeen kadib halkaasi isaga baxay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Uganda, ayaana ujeedadooda ugu weyn waxa ay tahay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana dhowaan waxa ay dib ay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Awdheegle oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah istaraatiijiga, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay dooneysay in ay gacanta ku hayso ay sii maamusho. Hase yeeshee militariga Soomaaliya ayaa la wareegay Awdheegle, ayaana waxa ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Horey ciidamadu waxay ula wareegeen deegaanada kale ee Sabiid iyo Caanoole, Bariire, iyadoona ugu dambeyntii markaasi ciidamadu ay la wareegeen degmada Awdheegle. Al-Shabaab ayaa muddo dhowr bilood ah deegaanadaasi maamulayay kadib markii horraantii bishii Abriil ee sanadkan ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi oo ay ka baxeen ciidamada militariga Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada ayaa dib u rogaal celiyey, waxaana ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada muhiimka. Buundooyin ayayna sidoo kale ay leeyihiin deegaanada Awdheegle iyo sidoo kale Bariire. Al-Shabaab ayaana horey waxay u burburiyeen buundadii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxaa laga hortagay in ay mar kale ay burburiyaan buundada degmada Awdheegle oo iyadana ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.